Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Buluugga ee Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay digniin culus oo ku wajahan maraakiibta iyo kalluumeysatada ka howlgala badda Soomaaliya, iyadoo ka digtay halisaha ka dhasha xaaladda cimilada ee xilliga badda ay xiran tahay. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga Yuusuf Maxamed Waliid ayaa sheegay in laga bilaabo 25-ka May ilaa iyo 15-ka Diseembar ee sanadkan badda Soomaaliya laga filayo dabaylo xooggan iyo mowjado daran, kuwaasoo khatar weyn ku ah badmaaxiinta iyo maraakiibta. Wasiiru Dowlaha ayaa si gaar ah u xusay in maraakiibta waaweyn ee leh culayska ka badan 150-ka tan laga mamnuucay inay soo galaan badda Soomaaliya xilligan, maadaama ay jiraan caqabado iyo haliso la xiriira cimilada iyo dabaylaha xooggan ee ka jira badweynta Hindiya ilaa Gacanka Cadmeed.
Ganacsatada oo kalluumaysatada ah iyo maraakiibta waaweyn oo mataqaanaa badaha Soomaaliya ka kalluumaysanayo, waxaan ugu digaynaa ama wargelinaynaa in markab oo tankiisa aad iyo aad u weyn yahay oo 150 tan ah inaanan markab aysan soo gelin badda, sababtoo ah waxaa ka dhalan karta caqabado ayaa ka dhalan kara.
Sidoo kale digniin u dirtay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, iyadoo sheegtay in dhowaan badda ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 qof, taasoo muujinaysa khatarta dhabta ah ee ka jirta xilligan badaha. Digniintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo wasaaraddu horay 24-kii bishan ay u soo saartay fariin kale oo ku saabsan halista badda iyo baaqa ku wajahan bulshada si ay uga digtoonaadaan xaaladaha kacsan ee cimilada.